Maanta dhibka loo dilin waa ogtihiin, 5000 lacag ma ahan, 4000, 10,000 maanta lacag ma ahan. 24 saac miidkiisa yaalo, cadaalad la'aan, xagdaro aa loo dilay ninkaas walaalkeen. Waxaa rabnaa inaa cadaalad u helo. Ilaa cadaalad aan ka helna inaan la aas doonin, marnaba la aas doonin. Wallaahi waa aarsi doonaa haddii ninkaas oo cadaalad helin.
Allaha u naxariistay Cali Macalin Muuse oo ka mid ahaa dhallinyarada ku shaqaysata mootada labalugaaleyda, lacag u dhexaysa 5000 ilaa iyo 11,000 oo shilin Soomaali ah ayaa waxaa u dilay askari ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya ee jooga Ex Control Afgooye, taasi oo baad ah xilli uu ka shaqaynayay waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye, sida ay ii sheegeen ehelka marxuumka. Dhacdadan oo dhacday maalinkii shalay ahayd ayaa waxaa ilaa iyo hadda aan la aasin meydka marxuumka la dilay, waxaana ay sheegeen ehelada marxuumka inaanan la aasi doonin meydka wiilkooda ilaa iyo inta uu ka helaya cadaaladda.
Asiguna waxaa ahaa nin oo hoogiis ilmihiisa u shaqaysanaayo, wuxuu waday mootada loo yaqaano feekoonta. Xalay waxaa la dilay 12-ka bishii 14aad. Maanta aan joogno bishii shan, bisha 15 bishii sagaalaad. Ninkaas waxaa rabnaa cadaalad muhiima inaa helo. Ra-iisul wasaare, hadalkan adaa kuwada. Ninkaas wax dilay kama dhalan, 9 bil iyo kudar kama dhalan, aniga kama dhalan, 6 bil 7 bil kama dhalan, isku midaana. Ninkaa maanta wax dilay, ninkaa maanta wax dilay waa la yaqaanaa, waa joogaa, wallaahi waa la yaqaanaa, waa joogaa. Ninkaas waxaa rabnaa in ala loo soo saaro. Ninkaas wuxuu yaalaa Isbitaal Madiina oo yaalaa miidkiis. Shalay waxaa la dilay 14 maraysa bishii sagaalaad, ilaa xad laga joogo 15 bishii sagaalaad, 24 saaca miidkiis yaalo, cadaalad la'aan, xagdaro aa loo dilay ninkaas walaalkeen. Waxaa rabnaa inaa cadaalad u helo. Ilaa cadaalad aan ka helna inaan la aas doonin, marnaba la aas doonin. Wallaahi waa aarsi doonaa haddii ninkaas oo cadaalad helin. Ra-iisul wasaare waa ku heeyaa, waa hadalka waa maqlaysaa, si fiicana u maqlaysaa hadalkay. Ninkaas waa walaalkay. Maanta dadka loo dilin waa ogtihiin, 5000 lacag ma ahan, 4000, 10,000 maanta lacag ma ahan. Waxaa idinku codsanayaa anigoo ah Abuukar Xuseen Siid Maxmed inaa walaalkay cadaaladiisa dhiiggiisna meel sheego. Waxaan loo dilay 10,000 ilaa 11,000 shilin Soomaali aa loo dilay. Isii ima hayo.
Markaa guri aa taga laysoo wacay, waxaa la dilay waxaa la dhahay walaalkaa Cali Macalin waa la dilay. Yaa dilayaa dhahay. Waxaa la dhahay walaalkaa askaraa dishay, 5000 shilin iyo nus doolar inta udhexaysaa loo dilay. Haa, intaasaa ku rahaya. Marka waxaan codsanayaa walaalkayga meedkiisa inuu cadaalad helo. Haa, ilaa xataa walaalkayga cadaalad ma helin. Isbitaal ku jiraa, filinjeero ku jiraa, ilaa cadaaladaas laga helaayo ma aasayn aniga. Cadaalada rabnaa bis. Haa, ra-iisul wasaaraha aabaa ku dirayna. Asaa dhahay anaa madax ah, anaa madax waxaa ah, anaa wadanka anaa mas-uulka ah. Ra-iisul wasaaraha waxaan ka rabnaa Cali Macalin Muuse Buraale inuu cadaalad helo, wax kale ma ka rabnaa anaga.
Isagana gardaradaas uu adkaysan waa u diiday. Markuu diidayna badu ku dhuftay, isla meeshuu ka baxsaday, iyadoo ciidankii u jeedaan, taliyihii uu og yahay, shacabna meesha ay wada joogaan, markhaatiyaal ay leeyihiin. Marka familkiina ay yidhaahdeen oo waan idinka soo garaabayna, waa imaanaynaa, say noo meermeerinayeen ay imaan waayeen. Dowladda waxaan ka rabnaa inaanu cadaalad u helno ninka walaalkeena oo dhintay. Dowladda iyo sharciga in loo wada simnaado aad u wanaagsan. Marka taasaan baa ku jeedin lahaa.
Gurigan aan idinkala soo hadlaya waxaa ka jirta xaalad aada u murugo badan, waxaana laga dareemayaa geerida Cali Macalin Muuse oo ah wiil dhallinyaraha islamarkaana ku shaqaysanaya mootada laba lugeyleyda, kaasi oo shalay loo dilay lacag 5000 ilaa iyo 10,000 u dhexaysa. Askariga dilka geysta ayaa ka baxsaday goobta, waxaana qaar ka mid ah ehelkii Cali Macalin Muuse oo la hadlay telefishinka Somali Cable ay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxda dowladda ka codsadeen in wiilkooda uu cadaalad helo, islamarkaana aan la aasi doonin ilaa iyo inta uu cadaaladda ka helayo. Allaha u naxariistay Cali Macalin Muuse ayaa waxa uu ifka kaga tagay sagaal carruur ah iyo laba xaas, kuwaasi uu usoo dhicin jiray wixii ay quudan lahaayeen. Ismaaciil Adbise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.